Asxaabta, subax wanaagsan aan idin leeyahay. Halkaa mooskaa fiirina, aroor horaa lasoo kacay, waa la quraacday, quraacdii labaad. Weligaa quraac labaad ma cuntay? Annaga haa, waa cunay. Soo dhawaada. Sabaayadan aan rabaa inaan xasho ama jabaatiba saa u taqaanid. Aan raba inaan quraac labaad ka dhigano, maada aan subax hore soo kacno, 5-tii subaxnimo haddaan soo kacno, rooti iyo waxaas afqabada ku sameysanaa. Kadibna quraacda marka 1 saac ama 2 saac ay tahay aan quraac fiican u sameeyaa ilmaha. Hadda waa kanay, kusoo dhawo sabaayadan oo laleeyahay tartiib tartiib loo tartiibinayo. Baashan ma aragtin, tartiib tartiib loo sameynaya. Sababta ah waxaan isdhahay kaaliska aragabaya isha fartankaa soo geliyo. Waxaan dhahay haye, heesaa ma u sameysan kartaa? Aan taagnaa. Allah, adduunya adduunya waata maanaa maanta sabaayad saa u dubaya, khatar iga dheh. Marka kadib see kusoo bixi doontaa isla arkeynaa. Halkaas waxaa ugu sameeyey suugo. Marka ayaga waxay soo kacaan 5-tii, markay soo kacaana quraacda rooti yaraan siiyaa, caanahooda siiyaa, fadhigoodan fariisiyaa, anigan hurdadeeda ku noqdaa. 1 saac ma 2 saac markay taa soo kacaa, kadib ayaan haddana cunto yar u sameeyaa oo fudud, isdhaho markaas way cuni karaan. Ma fahanteen walaal? Kaamara laysma daba wadi karo. 11-kii subaxnimo kaamara ma daba wadi kariye, waxna oo nahlana ma hayo walaalayaalow. Dadka igu jira caajisayaal, ani iga darana igu jira, gacmahan baruura ku haysteen walaalayaalow. Gacanta dee noo fura, he noo fura. Kadib se usoo dumataan kutusaa. Kaale, let's go, na keenaan ku dhahay, kaale ila arag. Jah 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 jah, dhulka ma isla dhaca abaay. Sabaayada daarabti saas inay kugu noqoto waa inay xashitaanka ku roonaataa. Aniga waxaan jeclaa sabaayada jilicsan, waa kaasaa ku dhahay, waxba iskuma kaa dhageyso. Sabaayada inay burbur tahayna ma jecli, laakiin dhuudhuub inay taa jecla. Waa kama ku dhihina, aniga malabaa ku jeclahay, ilmahey kulli malabay ku cuneen. Saaka saaxiibkeygana wuxuu ku cunay fuul ama faasuuliyad saa u taqaanid ayuu ku cunay. Anagana laakiin saasoo sunkuu soo geliya kule, se u kala go-aysa, u kala dilaacis. Ma arkaysaa maro la kala jeexa camal oo kale daraq u leedahay. Halooye, is amaan walaaley. Jah, araanimaasa u sameynaya, dhulkaba isla dhacaa, dhulkaba isla dhacaa. Waxaa lagu dadaala heerkiis waa la gaaraa. Saaxiibayaalow, gacmaha noo fura, share iyo like iyo comment siiya walaalayaal. Waa taagna waxaasaad arkaysa waa ku rafaadaa sameyskiisa, fiidiyoga jarjar, cod soo saar waayo, ma fahanteen? Hadda asxaabi, haddaa rabtid sabaayad saa qurux badan oo saa u kala daadanayso, iisoo geli le dheh, waa kuu soo gelinaa. Soona dhawaada.
Asalaamu calaykum, saytiin fiicantiin? Subax wanaagsan. Hadda subax wanaagsan, isniin wanaagsan. Fitamiinkeyga raba inaan qaato, fitamiinadeeda raba inaan qaato inta kuwada jiraan markaysiin bye. Yurub Allah meesha isku naxnaxtaa, maxaa la meesha naf ahayd. Wanaagsan asxaabtii, wanaagsantiidin joogiina. Vitamin D gaasaan qaata subaxii galtii, ma fahanteen? Sababta ah marka hooyo tahay waxa ku qayron inaad fitamiinadaada iska qaadatid oo naftaada. Labadaas fitamiin aan qaataa, ma garateen? Labada fitamiin u fiican.
Qaybna codka u furaa, qaybna codka waa ka xiraa, sababta ah maadaama aada buuqanaysan. Kadib waan isi soo raacnay aniga iyo ilmahayga iyo abood. Waxaan dhahaa buufaanka naga riix walaalow, naga khaleen oo. Kadib waxaan u socdaa iskuulka cusub ee ilmahayga bilaabayaan. Maadaama gurigeyga kasoo guuray, iskuulka waa iga yara fogaaday. Kadib iskuulkan hore u dhigin jirnay, laakiin waa iskaga soo laabanay maadaama xaafada aan degana hadda usoo dhawaaday iskuulka. Walaalayaal, faagan ma riixi kara barafka. Kadib markaan guriga imaanay waa i dhibeen. Maxaa lagu sameey markay ku dhibaan? Kuwana loo dhiibaa waxa la abooyaal sameeyo. Maanta say hal xabo u qabanayaan ee u qorayaan. Midka fiiri, buugan fiiri, adii caawi, anii caawi, adii caawi, ka dhacda ku dhahay guriga halka maanta. Hadda waxaan ku dhahay waa i dhibeen. Anna waxaan dhahay yaaya waa fikir. Waxaan ku dhahay maxaa ku sameysaa kuwan? Haye, lego malamse waxaan la xirxiro lasoo sameeya u keena. Waxaan dhahay waxaan isku aadiyaa, doon ka sameeya, gaari ka sameeya, sikil ka sameeya. Waxaan ku dhahay wax walba waa laga sameyn karaa. Marka niman halkan bugaagtan u dhiib, waxaan dhahay bugaagta ka fiirso, hoyna caawa may. Walaalayaalo, warqadaha iyo qalimaanta wax lagu qorto oo ilmaha ku mooleeyaan, maxaa la soo Soomaali maxaa lagu dhahaa, kalarka ku marmariyaan maaragtay, ayaan usoo gaaday. Waa kanaan taagna sanad horta wax ma mooleyna, waxna ma soo gadaya dhahay. Buugaagii qalimaana waa kasoo buuxiya dhahay. Kuwa wiilashayda aniga waxay jecel yihiin inay wax qoraan, wax moole, wax le maanta oo dhan inay wax riiteeyaan ay jecel yihiin. Mada af Soomaali maxaa lagu dhahaa? Wax inay Inay wax ranjiyeeyaan maanta oo dhan, buugay qalina isdaba wadayaan, maanta waxbay qorqorayaan. Marka buugaagtii qalimaanta usoo aruuriya, waxaan kaala arag. Saaxiibtay ay soo kacday kadib maqaaxideyda dalabka ayaan imaaday. Maqaaxida cunto kariska la dhahaa, wax qof walbaba dalab u dhiibta. Adiga xataa daarabtida xataa commentiga hoos kusoo qoro, dalabkaaga soo dhiibo cunto karista. Hadde maanta qof walba wuxuu dalbaday, qadana ma ahan, cashana ma ahan, meel dhexey mareysa cuntada. Hadda wakaasi soo dhawaada. Kadib saanaan kusoo sameeyay adoomeydii iyo dooradii iyo wixii o dhan isku soo balaandeeyay. Kadib saas usoo sameeyay. Waxay dhaheen qof walba deeka wuxuu ugu darsaday yaanyadiisu korkaga darsaday. Ma fahanteen? Hadda dalabkeyga cuntada dalabaa la dalbadaa. Haddii aa u baahan tahay dalab cunto ah, waa inaa commentiga kusoo qorta. Maqaaxidan maqaaxi bisteema ayada iska leedahay ma ahan, waa maqaaxi dalab. Kadib cashadiyaa la gaaray, cashana casho iyo subax waa xitaa ma la yaqaan. Cashadiyaa la gaaray, baradhadaas iyo khudaartaas iyo maxaa la dhahay digaagaas aa la rabaa in la isku cuno. Kadib waa lasoo bixiyay khudaartii, saana kusoo baxdo. Waaw, qurux badana, indhaha u roon tahay, ma la isdhahay jahalla dhulka ma isla dhacaa. Ar cuntadana qofkii dhadhamiya soo dhadhamiye. Ar hadda dalabka u baahantahay diyaar. Kadib waxaan ku daray digaagii ama dooradii saa u taqaanid ba. Aniga dooro ma aqaani, digaaga u aqaan. Adna dooro haddaad taqaanid, dooro u aqaanay. Kadib saanaa kusoo baxeen, sooskooda iyo waxooda korka looga daraa, qof walba saxankiisa la siina. Kadibna waa la seexanaa. Walaal, haddii inta kusoo gaartay oo share-ka iyo like iyo commentiga hana la dhaafin. Fiidiyogan qoota qootada ah ila daawo, ila dhandhameyso. Maqaaxidan waxaa la dhahaa maqaaxida buuq la-aanta ahayd, waana maqaaxida keliya ah oo dalab.